Sidee waalidka loo diyaarin karaa? Sidee waalidku u ogaan karaa ilmaha fara badan oo iskuullada ka dhacay ama iskuulka maaragtay aan qualified ahayn, intii iskuulka dhamayaan jaamacada aadaan, inay wax ka bartaan oo ay ilmahooda garab istaagaan?
Arrimahaasoo dhan markii la fiiriyo, inay luuqaduna muhiim tahay. Marka af Soomaaliga qofku inuu ku hadlaya ceeb ma aha. Ilmahana inaan ku dhiirigelin inay af Soomaaliga bartaan. Waagii hore waxaan soo marray inay ka carari jireen ba waalidku ay dhihi jireen af Soomaaliga, yani ilmahan waxaan rabaa macallin Ingiriis, baan rabaa macallin Soomaali, ma rabno inuu fasalkiisa ku jiro. Laakiin hadda baraarug baa jira.
Meeqaad kula tahay Soomaalida fahansan parent education ka ama parent academy-ga ama waalidka cilmiga ay u leeyihiin inay bartaan inay la eg tahay?
Ani markaa uniform iskuulka u xidhan jiray, weli uniformkii ma qabo, dharkayga caadiga waa maalintii horreysay aan xidhna. Waxay baa marba dhinacu fiiriyaa carruurtan waxaana ceyrsanayaan. Mar ayaa kubaddii oo kor loo laaday oo soo degaysa meeshaan taagnay ayaan isku duuduubay. Carruurtii oo dhan baa igu soo ururay. Marka waxay leeyihiin dalkan kan inay ogaadaan bay rabaan. Marka intii fasaxa aan ku jiray labadii toddobaad, shan makhaayadood oon tegey, mid walba anoon lacag bixinin baan yaan ka qadeeyey. Mid walba qofi garanaya ama si yacni macalinimadii iyo ama masaajidii noqotay aan wax u qabtay.
Bulshada waxaad u qabatay.
Anoo fadhiya intay bixiyaan bay dhahayaan, "Macalin, waa waxba hadhow iska soco."